Kadib markii saacadihii laga soo gudbay ay soo baxeen warar sheegaya in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu ka dhacay deegaanka gobolka Sool, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horraysay ka hadlay wasiirka warfaafinta ana hafeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isagoona tilmaamay inay jiraan daandaansi inta badan soo noqnoqonaya oo ka imanaya deegaanka Somaliland dariska la ee Puntland.
Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darra ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni kuwada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gebagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan.
Iyadoo weli ay sor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, kadib markii ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ku waabaristeen degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo fariisin u ahayd ciidamada Puntland islamarkaana kastam u ahayd xukuumadda Puntland, ayaa labada dhinac waxay warbaahinta isu mariyeen eedeymo. Dowladda Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay. Afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa ku eedeeyay Somaliland inay duulaan qaawan kusoo qaaday deegaanada Puntland.
Si aad la socotaan, saaka abaarihii 5-tii arooriyo ayaa ciidan ka socda maamulka isku magacaabay Somaliland kusoo qaaday duulaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kastamkaas oo ah kastam Puntland oo dad shacaba ay ku dhibaateeyeen, iyaga oo ka raba inay sameeyaan fawdo, islamarkaana shacabka Puntland ay dareensiiyaan nabadda iyo xasiloonida ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ka xun yihiin nabadgelyada iyo dabaaldegyada ka socda Puntland, muujinayana cadaawadda ay u qabaan horumarka uu madaxweynaha dowladda federaalku xariga ka jarayo. Ayay saaka arooriyadii waxay kusoo qaadeen duulaan deegaanka Tukaraq. Sidaa awgeed dowladda Puntland waxay kasoo saartay warmurtiyeed ay u sheegayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, daneeyaasha nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqeysa deganaanshaha guud ahaan mandiqada, in maamulkaasi uu duulaan kusoo qaaday deegaamo iyo dhul nabad ah oo ka tirsan Puntland, isagoo horeyna calaamad ugu ahaa inay ka shaqeeyaan deganaansho la-aanta Soomaali weyn. Hadeertaana ay maragmadoonto noqotay in madaxweynihii Soomaaliyeed iyo shacabkii Puntland oo dabaaldegaya inay duulaan kusoo qaadeen. Fariintaas oo ah fariin cad inaysan ka shaqaynayn deganaansho, inaysan nabad doonayn, inay haba yaraatay ka xun yihiin wixii horumar ah oo ka hirgala Soomaaliya. Waxay dowladda Puntland u sheegaysaa shacabkeeda inay difaacayso deegaamadeeda dhammaantood, isla markaana iyagu guud ahaan meelay joogaan Soomaali iyo shacabka Puntlandba meel uga soo wada jeestaan xasilooni darro dambe Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto iyo garasho xumada ka imaanaysa.
Hargeysa in ummadda Soomaaliya meel uga soo wada jeesato, shacabka Puntlandna oo dhulkiisa difaaco. Aad baa mahadsantihi.